Bal barnaamijka saad u aragtaa?
Barnaamijkan waxaan ku arkaa dee wax wanaagsan oo tatamaro horumara xagga wanaagsan marka laga eego runtii, oo kala saari doono dee qof soo shaqo tegay iyo qof aan soo shaqo tegin. Waxaan halkan ka caddeeyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana aan ka caddaynaya, inuu yahay diblomaasi siyaasiya, 40 sannadoodna siyaasadda kusoo jiray diblomasinimada, in aanay warqad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 toona aanay hor istaagi doonin.
MMTV Cabdicasiis Cagaweyne may ballansanayn? Bal su-aasha haddaan ku weydiiyo.
May, ilaahayna wuu ogyahay haddii waad ogteen inaan ballansanayn oo aynu ku kulanay saaka. Dee waxaana ka mid tahay hadduu barnaamijku innaga inaga bilaabmay, geela baalka la yidhaha baa la yidhi, hadduu habeedda xagga hore ku leeyana waa wuxuu la soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyana waa gadiisii baa la yidhi.
Haddii su-aasha ku weydiiyo, miyaanu ballansanayn?
Maya, maynaan ballansanayno niyo qoladan TV-yada iyo anigu iskuma wanaagsaninba inta badanba.
Waxaan arkaya xalay toole nin dowladdaa ka mid ah oo lahaa baasaboorkii baanu gacanta ku haysanaa iyo waxaanu xoolaha dhoofkoodii baanu gacanta ku haynaa, iyo wuxuu haystaa inaan malaa Somaliland ku dhoofto baasaboorka Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynaya inaanay ku dhoofin, inay Somaliland baasaboor gaara leedahay, in ay xoolaheedana toos iyadu Sacuudiga ugula xidhiidho.
Daawadayaal, barnaamijku waa isha dabagalka MMTV. Waa subaxnimo hore, saacadduna hadda waxay maraysaa 7:01. Waxaan joognaa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo hadda uun gudaha aanu soo galay. Hore ayaan daawadayaal u socon doonaa. Shaqadu ma bilaabantay? Ma jooga mas-uuliyiintii kala duwan ee hay-adda shaqaalaha oo uga horreeya guddoomiyihii, agaasimihii iyo weliba howlwadeenadii kale ee shaqadu? Ina Mariya. Mudane guddoomiye, waa ku salaamaynaa. Waa MMTV. Saaka waa kusoo booqanay, barnaamij baan wadnay ah waktiga iyo hay-adaha dowladdu sida u ilaaliyaan. 7:01 weeyaan. Nasiib wanaag adoo xafiiskaaga jooga kugu nimi guddoomiye, waa kuu mahadnaqanaa inaad shaqada haysatana, waa kugu hambalyeynaa.
Thank you walaalo, soo dhawow aad iyo aad. Dee MMTV waxay ka mid tahay
MMTV iyo guddoomiye Cabdicasiisna marka horeba saaxiib bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dee in 7:01 waa toddoba in mas-uulku ka soo horeeyo oo shaqadiisa gudanaya waa sharaf iyo karaama weeyaan. Guddoomiye, laba su-aalood baan jeclaan lahaa ama saddex su-aalood inaan ku weydiiyo.
Ya.
Mid waxaan kaa weydiinaya shaqada iyo sida aad waqtigeeda ugu maareysaan.
Waayey.
Midna waxaan kaa weydiin doonaa safarka madaxweynaha oo isaguna maanta dalka kusoo noqonaya. Labadaas su-aalood baan guddoomiye jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Diyaar baan ahay dee.
Mudane guddoomiye, ugu horreyn kusoo dhawo MTV.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
In koley hadda waa 7dii subaxnimo, waa salaad hore. Mudane guddoomiye ku-xigeen, bal hay guddida qandaraasyada qaranka ee Soomaaliya koley shaqo ballaaran baa haysaa. Sidaad shaqada qaranka iyo waqtiga loo idmado 8 saacadood ah, 7da ilaa 3da, sidaad isugu maareysaan?
Horta walaal, waxaan iskugu maaraynaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee subaxiina soo kiciyey, ee shaqadana nagu kulmiyey. Mahadnaqaa ballaadhan Ilaahay kabacdi waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska. Waxaan ku maaraynaa, waad og tahay oo dee mas-uuliyad baana saaran, qaranka waa u dhaaranay. Mas-uuliyaddana saaran waxayna faraysaa inaanu qaranka u shaqeyno saacadaha loogu talagalay in qaranka in loo shaqeeyo. Waxaa jirta amar madaxweynuhuna uu soo baxay oo digreetadii madaxweynaha waad ka warhaysaa in 8 saacadood la shaqeynayo. Marka waa xafiis ka mid ah xafiisyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddiga qandaraasada qaranku ee saacadaha loogu talagalay ku shaqeysa. Dee waanad ka warhaysaa adiguna, waa adigaas haka si kadiisa noogu soo galay. Waanan kuugu mahadnaqayaa. Barnaamijka wuxuu kala saari doonaa dad soo kala lahaa oo shaqadan in badan fadhiya iyo dadaan soo kala lahinba runtii, iyadoo dee dadka qaar wax ku dhici karaanoo dee biniaadanka loo cudurdaaro, wanaag loogu cudurdaaro. Waanaan kuugu mahadnaqayaa hawshaa ballaadhan adiga iyo TV guba wadaanba. Dee shaqadana waxay ka mid yahay xafiiska iyagoo xafiisyada dowladda ee shicibka u shaqeeya runtii.
Mudane guddoomiye, barnaamijkani waa barnaamijkaad aragtay ee marba wasaaradaanu tegayno. Hore wasaaradaha dalkaan ayaanu soo marnay, maantana hay-adihii dawligaha ayaanu maraynaa iyo guddiyadii. Marka maanta guddida qandaraasyada qarankaanu joognaa, hay'adda shaqaaluna waa idinku xigtaa. Bal barnaamijka saad u aragtaa?
Barnaamijkan waxaan ku arkaa dee wax wanaagsan oo tatamaro horumara xagga wanaagsan marka laga eego runtii, oo kala saari doono dee qof soo shaqo tegay iyo qof aan soo shaqo tegin. Inkastoo qofka dee wax ku dhici karaanoo mas-uuliyiinta ayara jeclaan lahayd in loo sheego oo la yidhaha waanu kuu imanaynaa. Adduunyada saasaa la isticmaalaa, laakiin maadaama
Sheegno guddoomiye, soo lasii diyaar garoobi maayo?
Haa, dee waxaan waa sii diyaar garoobayaan, laakiin qaaraan sii diyaar garoobayn oo marka horeba iska soo kala lahaana way jiraan, oo sidan dee saakaba inagu aanu ku kulannay. Waanan dee idiga mahadnaqayaa oo barnaamij wanaagsan.
Badana guddoomiye, kolle Cabdicasiis Cagaweyne guddoomiye ku-xigeenku waa hadal cadi oo dadku hadalkaaga waa garanayaan.
MMTV Cabdicasiis Cagaweyne may ballansanaay? Bal su-aasha haddaan ku weydiiyo.
May, ilaahayna wuu ogyahay haddii waad ogteen inaan ballansanayn oo aynu ku kulanay saaka. Dee waxaana ka mid tahay hadduu barnaamijku innaga inaga bilaabmay, geela baalka la yidhaha baa la yidhi, hadduu habeedda xagga hore ku leeyana waa wuxuu la soo baxay, hadduu xagga dambe ku leeyana waa gadiisii baa la yidhi. Haddii barnaamijka aynu inagu saaka bilaabaynana way ballansanaayeen bay oran laayeen kuwii dee layna daba dhigay. Haddii aanan inagu bilaabin oo shan wasaaradood oo hore iyo meelo badan oo hore aad soo martayna, dee waa la arkayaa inaad cid quraata la ballamin oo adiga wariye ahaana aan kuugu mahadnaqayo. Taasina ay ka mid tahay uun dee horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan saxaafadda Somaliland oo Geeska Afrika oo dhan saxaafadda u fiicanana aad iyo aad baan idinka iyo saxaafadda kaleba halkan aanu ka salaamaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya safar bay muddooyinkii u dambeeyey ku marayay ku joogeen dalka Kenya. Maanta waxaa la filaya madaxweynuhu inuu soo noqonayo. Bal ugu horreyn safarka madaxweynaha.
Horta safarka madaxweynaha hore waa anigii uga hadlay Andarow, aad iyo aad waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay maalintii hadalka u baahnayd, maalintii fuluhu baqay, maalintii waraaqaha ay ka soo baxeen dowladda Kenya ee cid waliba yacni luqunta ceshatay. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii hadlay, haddaanan kii ugu horreeyey hadlayba noqon. Waxaan taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddeeyey inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana aan ka caddaynaya, inuu yahay diblomaasi siyaasiya, 40 sannadoodna siyaasadda kusoo jiray diblomasinimada, in aanay warqad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 toona aanay hor istaagi doonin. Waana duuban yahay warkaygii, iminkana aan ku celinaya, dadkiina way ila arkeen. Maanta iyo maalintaasi way kala duwan yihiin. Maalintaasi waa maalinuu madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqo tegey sidii ictiraafka iyo qadiyadan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland uu kor ugu qaadi lahaa. Waanu kusoo guulaystay. Waxaad ka warqabtaa guulaha waaweyn ee taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay. Waxaynu ka warqabnaa guulaha siyaasiga ah, hadday tahay beesha caalamka iyo hadday tahay dowladda Kenya oo meeqaamkuu lahaa iyo sharaftuu lahaa iyo cisiguu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey. Aad iyo aad waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa dowladda Kenya, waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynahooda, waxaan uga mahadnaqayaa Raila Odinga xalay toole u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gurigiisa ku qaabilay. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqaysay arrimaha diblomaasiga ee uu madaxweynuhu kasoo shaqaynayay ee dowladda Kenya kow ka tahay. Waxaa kaloon aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool caalamka oo dhan, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool dalka Kenya, hadday tahay ganacsatadooda iyo hadday tahay aqoon-yahankooda iyo caruur iyo ciroole, dadka aanu kala hadhin madaxweynaha soo dhaweyntiisa, hadday tahay muwaadiniinta waxbartay iyo ganacsataduba waxay u garaaceen albaab kaste madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo soo dhaweyn lahaa. Waxay barbar istaageen madaxweynahooda. Waxa dadka aan u dhalan Somaliland ee iyaguna barbar istaagena aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynaya. Waxaa barbar istaagteen madaxweynahayagii iyo wafdiguu watay, waxaa barbar istaagteen shaksigii ugu qiimaha badnaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ah madaxweynaha oo huwan sharaftii iyo haybadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa wax tarteen dal Somaliland la yidhaa oo sharaf leh oo cidda wax tartana og, cidda lugta qabatana og. Waxaan aad iyo aad halkan uga digayaa dowladda Soomaaliya, maamulka itaalka daran ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay warniyo kala quusanaan kala qoobamo la'aano ma qurux badna. Waxaan arkaya xalay toole nin dowladdaa ka mid a oo lahaa baasaboorkii baanu gacanta ku haysanaa iyo waxaanu xoolaha dhoofkoodii baanu gacanta ku haynaa, iyo wuxuu haystaa inaan malaa Somaliland ku dhoofto baasaboorka Soomaaliya. Waxaan halkan ka caddaynaya inaanay ku dhoofin, inay Somaliland baasaboor gaara leedahay, in ay xoolaheedana toos iyadu Sacuudiga ugula xidhiidho. Qaran jira weeye Somaliland, 34 sannadoodna jiray. Maantana Somaliland waa la ictiraafaya. Annaga walaaleynu nahay, afxumana idinla dooni mayno, xumaana idinlama rabno. Xidhiidh laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya innaga Soomaaliya, xuduuddaa laba dalo jaara aynu ahaano. Maalin walba lugaqabadkan iyo dee hadalladan xunxun ee TV-ga noo marinaysaan iska daaya, kuna mashquulina sidii madaxweynaha iyagu sheegay. Somaliland way socotay, soona noqon mayso. Marti uu Abwaan Cali Seeyi tiriye baa waxaa ka mid ahayd, oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, waxaa ka mid ahayd wuxuu yidhi: "Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?" Waxaan ku gabagabeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta imanaya. Waxaa la imidana madaxweyne, kusoo dhawo dalkaagii, kusoo dhawo dalkaagii ood usoo shaqaysay, dadkaagii ood usoo shaqaysay, oo maanta si kalgacal iyo farxad iyo reerreelle madaxweyne kugu soo dhaweynaya. Waxaad usoo shaqaysay qarankaagii, waxaana ku qori doontaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa, waxaa la galay bishii Juun Juunna waxaad ogtahay inay ta maalintii xornimada qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligaa la oran jiray Somaliland Protectorate. Waa maalintii, waa 26-ka Juun, waa maalintii Somaliland ama calan Soomaaliyeed laga taagay. Ka nasiib ka nasaar abwaanadii waaweynaa ee Ilaahay u naxariistee, Abwaan Timcadda ka mid ahaa, ay tiriyeen gabayadii waaweynaa ee taariikhda lahaa aad ka warhaysay. Waxaa leeyahay dhammaan oon fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha caalamka oo dhan ku wada nool ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo saaxiibada wadamada la saaxiibka ah Jamhuuriyadda Somalilandba in la weyneeyo 26-ka Juun baa inagu soo socota, inaynu u diyaargarowno, inaynu sidii wanaagsanayd iyo diyaargarowgii aynu u samaynay 18 May inaynu tiyo kale u samayno oo aynu ka diyaargarowno 26-ka Juun. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay inoo gaadho sanadkani iyadoo Somaliland uu noqdo sanadkii la ictiraafayey, ififaalihiisana wuu muuqdaa. Waxaanan hore u yidhi insha Allahu tacaala Cabdiraxmaan wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland raadiya, ahna markaa madaxweynihii ugu horreeyey insha Allahu tacaala ee ictiraafka Somaliland soo hela, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiiradiisa.
Way ugu dambeyntii, mudane guddoomiye ku-xigeen, dee shacweynaha Somaliland baa ku daawanaya, iyaga fariinta aad u diraysa maxay tahay?
Andarow, fariinta aan u dirayaa ee dardaaranka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, waxaa shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay naga dhexeeya dalka, waxay naga dhexeysa lacagta, waxay naga dhexeeya calanka, waxay naga dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga ah oo ah wadankeena u dhalanay. Waxa uu u baahan tahay wadankaasi in uu noqdo wadan la wada ilaashado, inaynu qarankeena ilaashano, inaynu afxumada ka ilaashano, in xusbiyo waxa la kala yahay maalinta doorashada oo qudhaata. Markay doorashadu dhammaato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa isku wada ujeedo, waa sidii qarankeena aynu wada barbar istaagi lahayn, sidii cadowga aynu iskaga ilaalin lahayn, sidii aynu inagu laba gacmood wada jir bay wax ku wada qabtaane. In shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kula dardaarmaya inay qarankooda iyo jamhuuriyaddooda iyo dowladooda iyo madaxweynahooda oo barbar istaagaan, inay iska ilaaliyaan dhagangaalaha, inay iska ilaaliyaan qofka wanaaggu dhibayo, inay iska ilaaliyaan qofka tallaabo kastoo wanaagsan oo la qaado wax ka sheegaya. Waxaa leeyahay shacbigeennu wuxuu halkaa kusoo gaadhay horumar, wuxuu halkaa kusoo gaadhay dowladeennu isu tanaasul, waxaa halkaa kusoo gaadhay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalinba qof hogaamiyo, qofkaana hogaamintiisa lagu daba faylo. Waxaad ka warhaysaa inuu Cabdiraxmaan yahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweynena ay ka horreeyeen. Sidaa shantaa madaxweyne horeba qarankan uu daba taagnaa, in madaxweynahana la daba taagnaado, in wax kastoo wanaagsan uu qabto madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba lagu garab galo iyo xukuumadduba. Wax kastoo wixii ka xumaadana waa biniaadan, in si asluub leh oo wanaagsan oo akhlaaq leh loogu sheego.
Daawadeel, marka laga tago guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, isaguna waxaa shaqadiisii wadaa subaxnimadan hore agaasimaha guud ee guddida. Mudane agaasime, ugu horey kusoo dhawaay MTV.
Aada iyo aad baan MMTV ugu dhowahay, waadna mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda waan wada salaamayaa. Kollow MMTV na waa salaamayaayo, subax horu nagu soo jarmaaday, nasiib wanaag waxaa Ilaahay nagu kulmiyey anagoo shaqadii ku jirna. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa 7dii subaxnimo hadda, daqiiqado kooban bay agaasime dhaaftay. Waxa dadku waxay is odhanayaan agaasimaha iyo MTV may balansanaayeen. Haddii su-aashaa ku weydiiyo, miyaanu balansanayn?
Maya, maynaan ballansanayno. Niyo qoladan TV-yada iyo anigu iskuma wanaagsaninba inta badanba. Marka xafiiskaad igu soo gasheen, aad iyo aad baadna idinku mahadinayaa in anoo shaqadeyda ku jira aad igu timaadeen. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantay mudane agaasime.
Aad iyo aad.
Shaqo wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.